Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada dhammaan dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan barnaamijkeena xogaha maanta aan idinkugu soo gudbino qodobo dhowr ah oo ku saabsan xogaha caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aan u helno saaxiibo wanaagsan, si aad u hesho macluumaadka wararka. Sidoo kale sii share garee barnaamijkeena si aan u helno saaxiibo wanaagsan. Barnaamijkeena intuu socdo waxaad ku maqli doontaan guutooyinka Alqasaam oo iskahorimaadyo la galay ciidamada Israel, Mareykanka oo xayiray hub iyo gaadiid ay soo iibsatay Israel, Xisbullah oo iyana duqeymo ka geysatay xuduudaha labada dal iyo gudaha Israel, iyo Ruushka oo sidoo kale duqeymo dardar ah ku qaaday Ukraine. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaanu ku eegi doonaa. Keena kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waayahay, guutooyinka Alqasaam ayaa ku dhawaaqay in dagaalyahanadooda ay iskahorimaadyo la galeen ciidamada lugta Israel oo ka kooban 15 askari. Guutooyinka Alqasaam ayaa sheegay in ay meesha ka saareen ciidamada lugta ee Israel kadib markii ay la beegsadeen qoriga RPG, kadibna ay ku fureen hubka fudud iyagoo adeegsanayo bam gacmeedyo. Alqasaam ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay ku beegsadeen laba ka mid ah gaadiidka ciidamada Israel madaafiicda kale ah Alyaasiin 105 iyo Tanduma, xilli ay ku sugnaayeen meel u dhow masjidka shuhadada ee bartamaha xerada Jawliya ee waqooyi marinka Gaza. Alqasaam ayaa sheegay inay dileen kuna dhaawaceen xubno ka tirsan ciidamada lugta ee Israel kadib markii uu isku dhac ku dhex maray deegaanka Albaraka ee galbeedka Beytlaahiya. Geeska kale, wargeeska Yedicood Axraanood ee kasoo baxa Israel ayaa sheegay in Mareykanku xayiray shixnado kala duwan oo ah qalab military oo ay Israel soo iibsatay. Wargeeska ayaa tilmaamay in Washington ay joojisay shixnad aad u badan oo ay ku jiraan cagaf-cagafyada loo yaqaano Caterpillar D9 oo ay adeegsadaan. Wargeyska oo soo xigan ilo dhanka ammaanka ah ayaa sheegay in wasaaradda difaaca ee Israel ay iibsatay 130 cagaf-cagaf oo lagu magacaabo Caterpillar, balse amarkaas ayaa lagu hakiyey kadib markii ay sii kordheen eedeymaha sheegaya in Israel ay u adeegsatay burburinta guryaha Gaza. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in cunaqabataynta hubka ee Mareykanka uu ku surugay Israel ay horseedi karto khatar dhab ah oo ku aadan ciidamada Israel. Markaana bal aanu eegno dhanka iyo Xisbullah. Maanta oo Axada, Xisbullah ayaa ku dhawaaqday in weeraro gantaale ah ay la beegsatay isku imaatin ay ciidamada Israel ku lahaayeen inta u dhexeysa magaalooyinka Xula iyo Markaba ee koonfurta Lubnaan, iyagoo sheegay inay beegsadeen marinka sare ee Galiilood xilli ay sii socdeen duqeymaha Israel ay ku hayso tuulooyinka Lubnaan, iyagoo beegsanaya guryaha dadka rayidka ah. Waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay xisbigu iskahorimaadyo ay la galeen ciidamada Israel ee gudaha u galay magaalooyinka koonfurta Lubnaan, isagoo xusay in xubnahooda ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen. Waayo, xisbiga ayaa sheegay in ay bartilmaameedsadeen saldhigga Evan Zoret Shomora iyo saldhigyo kale oo dhowr ah oo ku yaala waqooyiga Israel, iyaga oo sheegay in ay ku beegsadeen gantaalada waxgumaada. Waayahay, markaana Ruushka. Madaxweynaha Ukraine ayaa ku dhawaaqay in Ruushka uu Ukraine ku weeraray tiro gaaraysa 145 diyaaradood, isagoo ugu baaqay dowladaha reer galbeedka inay kordhiyaan saadka si ay u caawiyaan ilaalinta hawada Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa bayaan ay soo saareen ku shaaciyey in difaaca cirka Ukraine ay soo rideen 26 diyaaradood oo aan duuliyaha leen oo Ruushka usoo diray dhulka Ukraine. Halkaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena xogaha maanta kadib muddo maalmaha uu ka maqnaa channelkeena YouTube. Soo noqosho wanaagsan asxaabta, sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.